Magacyadii hore ee loo yaqaanay dhulka Soomaalida inta uusan soo ifbixin magaca Soomaali waxaa ka mid ahaa magaca dowladihii badda ku xardhanaa ee toddobada ahaa, Duwalu Tiraaz Assabci. Waxay ahaayeen toddoba dowladood oo ka dhisnaa dhulka Soomaalida, Oromada, Cafarta iyo qowmiyadda la yiraahdo Hadiya ee xilligan degta Itoobiya. Xilligan taariikhyahanadu ka warramayaan dadku waa uu isku dhafnaa, waxayna wadaageen dadyowgaasi inay Muslimiin ahaayeen, hal cadowna lahaayeen. Waxa ayna kala ahaayeen dowladahaasi toddobada ah: Ifaat, Dawaara, Arabiini, Hadiya, Sharkha, Baali, Daara. Waxaa ugu weyneed Ifaat oo caasimadeedu Zaylac ahayd, ayagoo dhanna Ifaat ayay ku tiirsanaayeen oo cudud u ahayd. Dowladdan qolada madaxda u ahayd waxay ahaayeen Soomaali. Sheikh Soomaali ah oo lagu magacaabo Sheikh Axmed Cabdalla Riiraash ayaa ka qoray kitaab la yiraahdo Kashfu Suduul can Taariikhi Suumaal wa Mamaalikuhum Asabci. In daaha laga faydo taariikhda Soomaalida iyo dowladaheeda toddobada ah ayuu ugu magac daray. Waxaa si faahfaahsan uga warramaya taariikhyahanka muslimka ahaa ee Masar ku noolaa ee lagu magacaabo Ibnu Fadlillaahi Alcumari oo qoray kitaab la yiraahdo Masaalikul Absaari fi Mamaaliki al Amsaar. Marka uu tilmaamayo dowladahan sidan ayuu leeyahay: Dhulkoodu waa dhulka ka soo horjeeda dhulka Yemen ee saaran badda cas lana xiriira badweynta Hindiya, waxaana lagu magacaabaa dowladaha badda ku xardhan sababtoo ah badda ayay ku tixan yihiin. Marka aan joogno Masar iyo Shaam waxaan nidhaahnaa dhulkii Zaylac. Zaylac waa magaalo ka mid ah magaalooyinkooda, balse ayada ayaa ugu magac dheer, sidaas ayaana loogu magac daray. Waa dhul aad u kulul, masaajidyo badanna ay ku yaallaan. Waa dad tiro badan, midabkooduna uu ifayo, tintoodu ma adka sida dadka Maaliyaanka oo kale. Waa dad fiiro dheer, kana caqli badan dadka kale ee madow. Dhulkooduna cid aan ayaga ahayn kama talin karto, hadday isku daydana waxay kala mudanayaan dhib iyo dagaal, sababtoo ah waa kuwa ugu dagaalka badan dadka reer Xaam. Waxay u dulqaataan dhibka iyo nolosha adag ay kala kulmaan dagaalada. Mar kasta waxay ku jiraan hayaan iyo ugaarsi. Marka ay dagaalamayaan geesinimo intay ka qabaan ma gashtaan dharka looga gaashaanto aaladaha lagu dagaalamayo, fardahooduna waxba gaashaan ah uma xiraan. Waa dad martisoorka ku wanaagsan, soo dhoweeya dadka safarka ah, saaxiibtinimada ku wanaagsan, haddaa ballantaanna waa kuwa ku fiican fulinta ballanta, waana neceb yihiin ballanka baxa.